War Ilaahay ka cabsada oo dadkan maxaa waa odayan idinkana hawaalina.
Kuwa?
Waa dee Xasan Sheekh maxay ka waalayaan? Inuusan madaxweynahan way og yihiin, way waalayaan, xoogaa rabaan inay ka daadsadaan. Wixii Galmudug ka dhacay ee Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa Jubbaland ka dhacay iyo Puntland ka dhacay, intaasaa tusaale ugu filan. Labana waa la derderay, labana yaabay suna indhahay baraanta kasoo geleen buu iska tegay. Isagoo Jubbaland hadal haya miyaad maqashay? Siciid Cabdullaahi Deni waa kii dee Gaalkacyo iska xaadiriyey ee Gaalkacyo tegey. Waxaa u soo baxday marka Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in haddii jawaab uusan ka bixinin oo una ismuujinin, in uu noqonayo nin laga guulaystay oona yani waa guuldarro ujoog, goobtu tagaba waa looga guulaystay. Weligii qof ka bitixun ma arag.
Xasan.
Haa, waxaa weeye iskaashi baan leenahay, xidhiidh baan leenahay, isku mid baan nahay. Puntland iyo Galmudug waa isku mid, nabaday nagala shaqeeyeen inaan xasilino Galmudug. Puntland baa kaalin weyn ka qaadatay, ciidamo isku dhafaa la sameeyey. Goobaha dagaalka markii Al-Shabaab lala dagaalamayay, Puntland mar walba waa u gurmanaysay oo raggoodaa ku dhimanayay oo gaadiidkoodaa lagu gubayey. Soomada garan, yacni nimankii waxaa nala soo maray maanta in daandaansi iyo aan ula tagno edab darro nagama geeyaan, mana yeelayno, mana dhacayso, mana aqbalayno. Nabadda Gaalkacyana qiimo kasta oo ay leedahay yaan ku ilaalinaynaa. Kala aragti duwanaan baa meesha taalla marka siyaasadeed. Kala aragti duwanaantaas waa in aan laga faa'iidaysan oo kooxdan hadda Xasan horboodayo kala aragti duwanaanta ay nagu keeneen, iyagu ay keeneen, waa inayna gaadhsiinin heer isku dhac. Somaa garan, saas u dhigay hadalka.
Hadalka Qorqor baan ku xasuustee, Liibaan markii uu Gaalkacyo joogay nabad buu ku baaqay.
Miisaankayga oo dahaba kuma doorsanayo buu yidhi iyo madaxtinimo.
Arrinta Xasan inuu dhibsaday oo la sheegay.
Dee haa, waa dhibsanayaa Xasan. Wuu dhibsanaya.
Muxuu dhibsanaya nabad lagu baaqo?
Dee ma raba nabad.
Yaan dhiig la daadinin.
Isagu nabadda ma rabee.
Waa nin weyn.
Hawl baa qabyo ka ah.
Waa nin weyn.
Maya, weli waxaas fiiri, markii balaa shaytaan dabada kuu kala qaado waxaa ma garanaysa. Oo waxa uma muuqdaan, wax iska celi baa ku jirta, rag ka adkow baa ku jirta. Dee ragna kama adkaan karo, ragna kama adkaan karo. Somaa garan, waana weliba si cad baan ugu sheegaynaayo. Maxaan ku idhaahaa, Puntland ma aha Galmudug, Puntland ma aha meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena ma aha. Puntland waa Puntland.
Qolo kalena waxay lahayn Saadiq John wuxuu ku qalday Galmudug Hirshabelle.
Ya. Soo garan, maya, maamulka la baqsan karo ama la jiiri karo ama la derderi karo isaga u taallaa, laakiin Puntland lama derderi karo, lamana baqsan karo, lamana handadi karo. Ciyaal meel la isugu keenay iyo wax la soo aruuriyey iyo maxaan ku idhahdaa to koobooyin la kaxeeyeyna Puntland ma cabsi gelinayaan, lagumana cabsi gelin karo. Soo garan. Xasan Sheekhna marka xaqiiqda ka maqan inuu waaqaca iyo xaqiiqda wajaho oo dadkani waa dad Soomaaliyeed. Maanta madax uma aha, mas-uul uma aha, hoggaan uma aha, wax macnahu maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu ku leeyahay ma ay jiraan. Qoladan reer Galmudug ee buunbuuninaysana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo dadkan maxaa waa odayan idinkana hawaalina.
Kuwa?
Waa dee Xasan Sheekh maxay ka waalayaan? Inuusan madaxweynahan way og yihiin, way waalayaan, xoogaa rabaan inay ka daadsadaan. Fiiri, mandate buu lahaa, mandatekiisi waa dhammaaday. Muxuu kaga duwan yahay aniga? Muxuu kaga duwan yahay? Laba oday baa nahay oo Soomaaliyeed.
Waay, ninkii ahaa
Anaaba ka mudan maanta in la buunbuuniyo la Ha.
Adiga jaamaca. Waay, ninkii Jamcaale.
Sababtoo anigu dhibna ma geysan, cidna ma dhicin, cidna ma boobin, hooyana kama dhawaajin, aqal habeen barkii uma dhicin. Odaa nadiifta ahaan ahay, maxaan ku ahaa?
Xasan baad ka dhawaajisay sooma maalinkaas meeshaan meegula fadhidaa.
Ma lama fadhiyo. Oday waxaan leeyahay caadi iska dhigun baan ka wadaa mooyaane, dhib gaarahoo Xasan aniga uu igu hayo, dhibka uu ummadda Soomaaliyeed ku haya aan ka ahayn ma ay jirto.
Waaye, Jimcaale Takarna waa la heshiiyey Saciid.
Kaas waxa ma ahayn.
Sawir waxaa lasoo dhigay, sawirkii markii Xamsi iyo Xasan iyo ninkii la yidhahdo Fadhiye iyo ay ku kulmeen Xamar ee Jimcaale ku jiray, iyo sawirka hadda waxaa weeye ay heshiiyeen oo uu garab taagan yahay Cabdiraxmaan Faroole oo la saaray boba ka saar. Iyo lafskeedu arrintan soo dhabarjabka ma aha Xasan iyo
Maya, fiiri, reer dhib waan ku celinayaa. Puntland ma ahaan ku idhi Galmudug. Anaa kuu sheegaya, qof kastana waa inuu qaato intaa, waa inuu fahmaa. Ma aha inaan leeyahay Galmudug baa xun, laakiin Galmudug iyadaa lasu dhex mara.
Puntland waa la isu dhex mari waaye.
Laysuma dhex mari kara Puntland, see laysugu dhex maraya Puntland?
Kuwa la qabtaa waay.
Xoog iyo xeelad Xoog iyo xeelad iyo xirfad bay leedahay ay wax isaga celiso. Maamul gaamuray oo 30 jir ah weeye maanta, waxbay kama yaraa aniga. Soo garan. Maamulkan marka waxaa waaye Yani haddii wax badan kama weyniye, haddii maxaan ku idhahdaa yani la sahashanayo, ninkii sahashaday isagaa salka dhulka ku dhufanaya.
Adaa ka wajihi.
Xasan yani.
Jubbaland buu ku duulay, wixii loogaa buu kala soo kulmay. Puntland buu isku dayay, wixii loogaa buu, yani waxaa waye maalin walba sinsaarye iyo sabaaxad joogta ah inaad uun, maxaan ku dhahay, jilbuhu ku murxaan, haddana aad un soo taagnaato waa dhibaato. Qofka biniaadanka ah waxaa fiican markii laba goor dibirtu kugu dhacdo inaad fahmi karto. Soo gara waa dhahda war aan wada shaqaysano, laakiin dee xilligii lala shaqaysan lahaa ma joogo, wuu tegay hadda, waa waqtigiisi wuu dhammaaday. Soo garan cid walba oo markaa yacni xaqa ku taagan oo dhulkeeda iyo maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo dowladnimadeeda iyadoo ilaashata, cidina waxba kama qaadayso. Tusaalena waxaa Soomaalida ugu filan oo yani tusaale u ah wixii Galmudug ka dhacay ee Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa Jubbaland ka dhacay iyo Puntland ka dhacay. Intaasaa tusaale ugu filan. Labana waa la derderay, labana yaabay suna indhahay baraanta kasoo geleen buu iska tegay. Isagoo Jubbaland hadalhaya miyaad maqashay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, qoladii Puntlandna waa xanaaqsan yihiin. Soomaalia kara socdaalkayguna waa socdaal nabadeed. Nabadda xaguu ka raadinaya? Galmudug waa nabad, Puntlandna waa nabad, yaa isdilaya? Yani waa socdaal colaadeed baan wadaa wey. Marka socdaal nabadeed baan wadaaye, waxaan rabaa inaad u sheegtaan Siciidani inaanan dhib wadine, intaan Gaalkacyo imaado oon halkaa ka khudbeeyo oon istuso, maxaan ku dhahdaa, beesha caalamka iyo dadyowga kale iyo wax inaan iska tagaan. Nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waan ruwaaye wax ku darsaday.
Maanta Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada laasaa wada. Who is Daarood?
Hadmee maxaa la yaabay?
Haa, waa aya Daarood horta?
Daaroodku dee daaroodkii farax badnaa D5 nimanka liigiisa.
War D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane, daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeeraya? Yaa isugu yeeri kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan?
Hadmaan see yahay
Sidii kala ummad ugu dhiibatay iyagoo waxaan aragnay uun maxaa ku shir weyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umayna.
Labadoodu.
Labadoodu haa. Abaal nooma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa, soo maaha? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo maahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku riday kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadhiso Maxamed Saleebaan ma ahayn nimankii isku dayay inay afgembiyaan jana? Waxaa ka mid ahaa dee Cornel Cire iyo, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta, maxaan ku idhahdaa, daba socotaba Allah u naxariistee. Soo raggaa maaha raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya ka soo eliya albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo ina Cumar Jees ma ahayn? Maxaa sidaasoo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Dee marka daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayay, kursi lagula dagaalamaya.
inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaya?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma daaroodnimo lagu dayn?
Wareedhe, warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, daaroodnima maxaan ku idhahdaa?
Hadda haay, Maxamed Subeer
Okay, ii kaada adeer gacalle, waxaan warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dheganeen? Anaa kow ka ah dadka ku dheganay hadday daaroodnimada
Maxaad ugu dhegneed marka? Aduu daarood baad ugu dhegneed isaga.
Dee haa, bilikaadii maxaan ugu dheganeen? Soo Daarood ma ahayn? Shalay maxaan u arki weynay daaroodnimada maanta aan raadinayno? Yani caqli baa loo baahan yahay mugta.
Waa ku
Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshii Daarood. Saddexduna waa saddex danaysata wey.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini waa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamed Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku dhahdaa la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummaddii ay xukunkeedii waxeed ula wareegeen isuma difaaci karaan. Haddana waxaa arkaya yaa daaroodahay kule oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa si aad maaragtay u hunguri jeceshahay eed u xil iyo xoolo jeceshahay inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan ku sheegayaa, wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa inoo sheegi karaan.
Dee nimanku-
Fiiri, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin Daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaa ku Axmed Madoobena waa laba iblis weeyi. Iblisna anigu in waxaan ku warkiisa la dhegeysto.
Jaamac.
Fiiri kaadi horta. In warka ibliiska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo, dee waa arkaynaa.
Hadda Saddexdan qoleed xustay ee tiri qolana kumada waxay cuntay,
Qolana waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeya ku jira.
Saddexdan qoleed tiri hadda waxaa weeye reerihii waxooda bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiye, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan fiir oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Oo ka adkaadayba weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku dhahaa daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa daaroteeda kale. Meesha siyaasad baa laysku hayaa, daarood qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya inuu ku durduriyo inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageeray. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe. Soomaaliya garan.
Waxay waayahay.
Maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan, maxaa inaga noogu soo cararayaan?
Waayahay, labada
Eg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah. Ii kaadi, war ii kaadi, waa ku taxtay, waxba macruur bay ku hayaan adiga. Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kala dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigay.
Haddee soo dhibana ma markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan kusoo wado?
Fiiri, Eeg, maamulka iyo systemka annagaa lahu difaacanayna, dadka shacabka ah difaacanaya, reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda.
soo nimanku dhibana ma?
Laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacsha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa in Xasan laga qaado xilka. Soomaa gara ee inuu maanta yaa daarooda yidhaahdo oo aniga maxaan ku idhahdaa lugta igu soo marto, isku daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku idhahdaa maxay igu fiiri, ayaga irsaaqdii wixii soo dhacay ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigayaa. Soomaali garan, dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay iyaga soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waxaan Okay, ha.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri. Wallahi qoorta lagaaga istaagay.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waan malin ahayd laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye ee Muqdisho ka dhacay.
Dee annagu Mudulood iyo Hawiye marka.
Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaye, daros Hawiye lama sinno.
Ma lama sidna. Kowya daaro.
Dhegeysta marka.
Waxaa jiifa daarood
Xasan Xasan iyo qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Muduloodii Hawiye qabsaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deeni hadday maanta Xasan markuu dhigay ay Daarood ku soo cararaan oo u xulufaystaan, maxaa diidaya?
Fiiri adeer gacali, ceeb Maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay.
Oo maxaa ka dhigay sharaf dhac?
meel xunjoognimo ku tahay. Daarood waa dowladadee.
Ninka Hawiye soo dowlad ma
War baa xagee joogaan dowladda ka yihiin? Intaa gobolada waxay ku aruursay.